In fara badan oo cadow ah ayaysan dani ugu jirin in ay Soomaaliya dhaqaaqdo oo ay ka soo baxdo ceelka dheer ee lagu riday oo ay ka faa'iidaysato dhaqaalaheeda, dadkeedu midoobaan, horay u socoto. Cadowgaas faraha badan ee jira ay lugaha ayuu ku dhegdhegan yahay. Meesha ugu fiican ee laga soo dhex gala ama lagu joojin karaayna waa in dadkeeda madaxa laisu geliya. Weligeedna sidaasun bay ahayd. Marka challengegaas waa jiraa. Si guud dhibaatooyinka xalkoodu Soomaaliya haysta, waxna waxaa inagala jiray caalamku inagala jiray, waxna Soomaaligu u yaalaayoo wixii Soomaali dhexdeed inay iyadu xalisato ay tahay. Waay waxaad moodaa inaan ku guulaysanay, dowladda ku guulaysatay wixii caalamka inagala jiray. Daynta naga cafiya, waa idinka cafinay. War cunaqabataynta naga qaada, waa idinka qaadnay. War security.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.